Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobadan idinkugu intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan magaalada iyo huburuursi xoogan oo halkaasi ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno wabiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyo ganacsatada oo arrintaasi ka hadashay, iyo warar la xiriira ganacsato muddo 5 cisho ah sabab la-aan ugu xiran xabsi ku yaala magaalada Jowhar ee Hirshabeelle, iyo shir looga hadlayay doorashadii ka dhacday Jubbaland oo lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo mowqifka ay ka taagan yihiin. Waa warbixin xasaasi oona barnaamijka idinkugu soo gudbin doono. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaa ku dhowaad toddobaad xabsiga ku haya qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ganacsatada qaar ka mid ah waxa ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska iyo Jowhar muddo 4 maalin ah ayaan la sheegin sababta rasmiga ee loo haysto, waxaana saraakiisha booliisku ay sheegayaan inay dib u faahfaahin doonaan. Ganacsatada xiran ayaa waxaa ka mid ah Yuusuf Colow Caynte iyo weliba Cali Gujire. Sidoo kaleeto waxaa boolisku ay xireen rag kale oo uu ka mid yahay Axmedey Kalahaad oo ahaa madaxii iskaashatada gaadiidka Jowhar iyo Maxamed Cumar oo loo yaqaano Maxamedow. Ganacsatada la xiray ayaan wax maxkamada lasoo taagin, iyagoo qaarkood ay xiran yihiin muddo 6 maalina, mana jirto wax war oo kasoo baxay laamaha garsoorka ee Jowhar iyo Hirshabeelle. Dadka xiran ayaa qaarkood waxaa lagu soo qabtay howlgallo ciidamada ammaanka ay sameeyeen kadib dalkii guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga ee maamulka Shabeellada Dhexe, Maxamuud Sugaal Cusmaan, oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Jowhar isagii wiil u dhalay. Ciidamada ammaanka ayaa dilka guddoomiye ku-xigeenka kadib waxay bilaabeen howlgallo markaasi baaritaana oo lagu soo qabtay tiro dad oo dhalinyaro u badan, waxaana dhowaan Jowhar ka dhacay banaanbax lagu dalbanayo in la sii daayo dadka u xiran laamaha amniga ee Hirshabeelle. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexananaa waxa uuna ku saabsan yahay webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaad hor leh ku sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadka qaarkoodna ay barakaceen. Fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsatada qaarkood, sida ay sheegayaan, iyagoo hoos u dhac uu ku yimid ganacsigooda. Muumin Maxamed Miciyey oo ka mid ah ganacsatada xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ganacsigooda uu saameyn ku yeeshay fatahaadda kadib markii ay barakaceen dadkii wax ka iibsan lahaa. Waxa uu sheegay in ganacsatada qaarkood haatan ay qorsheynayaan inay aadaan dhinaca deegaanka Ceelgaal, halkaasi oo badi dad ka barakacay magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jeynaa inaa annakana aan magaalada duleedkeeda deegaanka Ceeljaale aan iskaga wada daba tegi doono tacaala hadduu Ilaahay. Wallaahi marba haddii fatahaad imaato waa dareemi kartiin ganacsiga saameyn weynay ku yeelani, waayo marba haddii bulshadii aad ka ganacsanaysay mise aad wax ka gadanaysay, ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay bulshada. Bulshaduna haddii ay baxdo oo qeybeeda kale ay baxdo, asigana isku tiirsanaa kariyo wuu baxaya. Wallaahi mar walbaba adiga waa qiyaasi kartaa, mar haddii uu geedi iyo qax iyo barakac intaba uu imaado ee fatahaad imaato, waa qasab saameyna ku yeelanaysaa, waayo saameynta ay ku yeelanayna lama soo koobi karo. Waayo adiga maanta haddaa wax waa rari tiraado, waxaa laga yaabaa inay wax fara badanna ay ka halaabaan, waxna ay ku toosaan. Markaas taas waa mid oo u baahan fikir dheeraad ah, hadday noqoto xagga maamulka, hadday noqoto iskaashi xagga bulshada ah. Shaksi keliya wax ma samey kariyo, laakiin waa ina bulshada, maamulka iyo wadajoogta gobolka Hiiraan ay intay fikir ka wada qaataan, ay biyo xireen sidai u sameyn lahaan ay ka wada tashtaan aayaha gobolka iyo sidii oo lagu sameyn lahaa biyo xireen.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaynu isku sii saqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Iminkana waxaynu u leexanaynaa shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland iyo caleemasaarkii Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Shir looga hadlayay arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland, sida caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo aanay aqoonsaneyn dowladda federaalka, ku xadgudubkii qarannimada Soomaaliya ee dowladda Kenya iyo taageeridda dowladda federaalka ah mowqifkii ay ka qaadatay arrimaha Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaal, nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal.
Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona cambaareeyey madaxdii hore ee Soomaaliya ee ka qayb gashay caleemasaarka Axmed Madoobe.
Sharaxnimada maaragtay runtii waxaa ka dhacay Kismaayo oo ah maaragtay caleemasaarkii ka dhacay inay tahay maaragtay wax musiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee mar walba maaragtay runtii laga wada hadli karo, oo si maaragtay runtii dadka maaragtay xilka soo qabtay oo madaxtinimada waddankan soo maray oo maanta isku bahaystay inuu qarankan ummadda Soomaaliyeed qarankaa jira inay maanta burburiyaan, taayida waxaa weeye wax nasiib darra weeye. Waa dad madaxtinimo soo maray weeye. Waxa ka dhacay maaragtay Kismaayo, waxa ka dhacay waxaa weeye waa musiibo weeye. Ummad oo maaragtay runtii marka laga hadlayo, runtii laga hadlayo, waxaa weeye waa wax maaragtay aanu anaga maaragtay marka la yidhahdo soomaalinimadeena iyo jiritaankeena iyo qarankeena iyo ummaddeena Soomaaliyeed maanta waxaa weeye waxa weyn u dhimaayo weeye.
Si fiican aan u yaqaanay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, muxuu ahaa Muuse si fiican aan u yaqaanay. Maamadaas gabdhihii meesha joogana ma qaban, gabdhaha Soomaaliyeedna ma qaban, hablahoo dhan oo caalamkana ma qabato. Laakiin nasiib wanaag, qof dawaqsan oo wareersan oo gumaysi iyo cagajugleyn ku jiro warkii kasoo yeerlayan baa kasoo yeeray Aadan Barre. Waxaana leeyahay Uhuru Kenyatta sidaas uu jeclaamaayeen, ogow Soomaali baa tahay, baag iyo dadkaan u soo noqonaa.
Sheekh Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma taagna. Sheekh Axmed Madoobe Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Maanta waxay taagan tahay Soomaaliya iyo Kenya. Waxa wax raadinaya ee maslaxada ugu jirto hadday meesha ay isku qabsadaan oo ay isdhibaateeyaan ee ay Soomaali isku jabto, cidda rabto inay ka faa'iido waa Kenyaan, oo ah masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Maxaa yeelay wiilka ku dhimanaya, gabadha basaasta saaranaysa, xoolaha ku burburayo, kuwa barakacayo, kuwa korkooda lagu dagaalamayo, Soomaali bay noqon doonaan.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiwaaxid Cilmi Xasan, isagoona sheegay qofkii Kismaayo ku nool haddii uu hadlay in xukunkiisa uu yahay dil.
Qofka Kismaayo ku nool hal shuruuda baa nabadiisu ku xidhanta: inuusan afka kala furin. Hadduu hadlo xukunkiisu waa dil, markhaati bay leedahay. Laakiin hadduu iska joogo aamusnaada, laga yaaba inuu magaalada iska dhex maro. Waxaa markhaati kaa intii doorashadu socotay, intii doorashada danaynaysay oo ka hadlaysay oo suldaanna lahayd oo aqoon-yahan lahayd, maxay ku dambeeyeen? Waxaa ka sii horreeyey wixii ummadda Kismaayo ku nool aamusiyey oo ahaa kii hadla in la yidhaahdo waagu markuu barya aroortii badda ha laga soo qaato maydkiisa. Xaqiiqada Kismaayo ka jirta waxaa weeye nabadu kama jirtaa, waxaa ka jirta cabsigelin ama dhimo ama aamus la yidhaahdo. Caleemasaarka wayse kama horreyn, waysadiisuna waxaa weeye inay shaqayso in sharci doorasho oo ummadu leedahay oo heshiis ku tahay si uu uga soo baxo qofkii mudnaa inuu ummaddaa hogaamiyo. Waysada doorasho ka horraysaa intaa wey. Waxa waysaahu ma jirin, goobtuna daahir ma ahayn, caleema saarna kama dhixin.
Waataa daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa xiisadan dagaal ayaa maanta waxay ka taagan tahay deegaanka Jiiclo oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dadka ku nool ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan dagaal xoogan. Xiisadani ayaa daba socotay kadib markii Khamiistii shalay gelinkii dambe deegaankaasi lagu dilay ruux la sheegay inuu ahaa xoolo dhaqato. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan in dilka uu la xiriiro aanooyin qabiil, islamarkaasina xiisada u dhacayso maleeshiyaad kasoo kala jeeda kuwaasi oo wax dilay iyo weliba kuwii laga dilay ayaa maanta waxay ka taagan tahay magaalada Balanballe duleedkeeda. Maamulka degmada Balanbale iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weli kama aysan hadlin dilka ka dhacay deegaanka Balanballe, hase yeeshee waxaa la filayaa in halkaas ay tagaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan qaybta 21aad. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis la kala dhex dhigay maleeshiyaad beeledyo ku dagaalamay duleedka Balanballe, kuwaasi uu kasoo jeeda Guriceel iyo weliba Balanballe, balse ma muuqato.
Ilaa iyo haatani in arrintaasi ay wax laga qabtay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib kulena barnaamijkan mid lamid, haddii Allah wadal ogolaada, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.